Leeyahay xukuumadda qayb ka mida baa sidataa, taasoo maanta aan ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee tala qaran lagu geli jiray. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qarankani leeyahay, yacnihii aan laga wada tashan waa mashaakil. Waxaannu uga digaynaa oon u sheegaynaa cid walba, dalku maanta waa dal nabdoon, ma bannaana in ciidamo shisheeye halkan dalkan la keeno amba geygan Somaliland la keenaa. Heshiis waxa gala laba daloo siman oo isku beegan baa gala. Maanta aqoonsigii caalamiga ahaa dowladdayna ictiraaftay ma jirto. Heshiiska markaa maanta la leeyahay military base baa la bixinayaa, inagoo ayaabaynu la gelaynaa. Heshiis waxaa gala laba qof oo miyir qaba, laba daloo miyirkooda qaba oo maankooda qaba oo aqoonsi caalamigii ka dhexeeyo oo siman. Maanta kaasi halkan ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay macnawiyan dalku haddaanu aqoonsi lahayn, ciidan kasta oo shisheeye oo yimaada dal la qabsaday buu noqonayaa dalkani. Taasina dalkan dhib badan baa loo soo maro, horena waa loogu dhintay. Maantana ciidda iyo calanka waa laga difaacayaa. Nin walo ay arrintaasi khusaysaa ha ku biyacabbo dhulka, badda iyo hawada Somaliland iskama soo geli karaan ciidamo. Dal aanayna aqoonsanna ma soo geli karo. 12-ka bisha laba fadhi baa dhacaya, labada gole isugu imanayaan. Waxaan xasuusinayaa golayaashaasi oo muddo dhaaf ku fadhiya meesha, malaha qaar aan dhaaranin kuma jiraane. Haddiiba ay jirto dhaartaasi, waxaanu leenahay cidhibtiina u tudha. Inta wax laydin dhex keeno haddii laydinka saxeexo, nasiib darro weyn bay ku noqonaysaa. Dhaartuna ilaa aakhira idinka hadhi mayso.
4 toddobaad Mukha iyo Baabalmandab waxaa isku haystay nimankii Xuutiyiinta ahaa iyo dowladahan Imaaraadka iyo xukuumadda Yeman ee ay taageeraan. Agteennii ayaa xolcaysa dagaalka, waxaa laga yaabaaba inuu innakana inagu soo fido. Kolkaasaynu weliba saldhig aynu siinaynaa mid ka mida quwadahan meesha iskaga soo horjeeda. Waxa weeye waynu wiiggan oo keliya Xuutiyiintu waxay gantaale ku rideen dhowr meelood oo Sacuudiga ah. Waxay haystaan gantaalo ridada dheer kuwa la yidhaahdo ee ay Eeraan siisay oo gaadhi kara ilaa 800 kilomitir. Waxa weeye Berberi waaba duleydkooda. Waxa weeye u daahi maayaan haddii ay halkaa ku ogaadaan in laga sameeyey saldhig iyaga lagaga soo duulayo, sida dee qorshuhu yahay. Kolkaa wax la dhaafsanayo oo ay xukuumaddu dhaafsiiso ay dee ku helayso saldhiggan ay bixinayso, ilaa iminka dadka umay sheegin. Kama badna lacag yaroo qof la siiyo amba dhowr qof. Taa inaynu ku doorsanno ammaankeennii iyo nabadgelyadeennii iyo madax bannaanideennii ma oggolaanayno.
Waxaan waxa wadaa waxaan garanaya saldhiggu wuxuu yahay. Saldhiggu wuxuu yahay sidaa uu suldaanku sheegay, horta laba waddanoo la ictiraafsan yahay, innakuna maba haysanaba awoodda aynu ku saxeexayno saldhig military oo waddankeena la soo dejiyo. Sidaa daraaddeed wax dhayal ku bixi karaa maaha. Waxaa la yidhaha wax exclusivity la yidhaha baa jiro oo tuuga ah. Oo waa maxay? Waxa weeye waddanow Xasan Sheekhow adaa lagu ixtiraamsan yahay, annaka agreement noola gal Imaaraadka oo annakuna markaasi wax yaroo memorandum understanding la yidhaha ama isfaham la yidhaahdo aanu Somaliland ka seexano. Cawaaqib xumada ka iman doonta saldhiggaasi halkaa laga bixinayo, wax alla waxaynu ku doorsanayno oynu godobtaa u gelayno oo Abudabi ay noo qabatay oo Carabi inoo qabatay ilaa maanta ma hayno.
Ajnebi kuu yimaada qarad uu leeyahay buu doonaya inuu nagu fuliyo. Dee mar walba ma dhaanraac baynu noqonaynaa? Ma innakunbaa un maaragta un layna jiidanayaa? War waddankan uma baahna dab la geliyo, qori quroo laga soo tuuro baddaasaa gubaya haamahaasoo dhan. Maynu reserve sii samaysan, meel waxa la geliyo maynu sii samaysan. War maynaynu isgubnaawun baynu dee ku fikeraynaa inaynu isbaabi'ino. Waxaanuna wax suuro gelaya maaha. Ha la joojiyo bay aniga ila tahay waxaa la sheegsheegayo.
Waannu ka soo hor jeednaa dalkayaga oo calan kale laga taago oo aanaan xukumin, oo xeryihiisa aanaan xukumin, oo ciidankiisa aanaan xukumin. Nooma iman karaan, nalama joogi karaan, ma wareejin karro dalkayaga, cadow ma soo amaahan karro. Waxaannu ku jiraa nabad. Waxaannu arki jirray dawladdoo nabad ka hadlaysa. Nabadgelyadii hadmay dawladdu tuurtay ciidamo shisheeye iyo dal shisheeye iyo dad shisheeye dab qarxa ayaa ay dhex dhigtay ummaddii.
Haddii aanu shicibka wakiil ka nahay, haddaannu odayaashoodii nahay, haddaannu salaadiintoodii nahay, ma ogoli.